Waayahay, shirkii ka socday xerada Xalane ee u dhexeeyey mucaaradka uu hogaaminahayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo garabka uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow soo gabagaboobay. Saacado dheer gorfayn iyo dood adag oo la xidhiidhay hanaanka doorasho ee dalka iyo weliba mudaxileedka madaxweynaha oo mucaaradku ay tirsanayeen 15-ka Meey oo maalinta beriya ku beegan in uu ku egyahay ayaa goordhow soo gabagaboobay. Haddaba natiijooyinka ugu dambeeyey ee la kala gaadhay iyo wakiilada beesha caalamka oo ka dayriyey xaaladda siyaasadeed ee dalka una sheegay mucaaradka iyo dhinaca dowladda federaalka maalinta beriya haddii la gaadho oo is-afgarad la gaadhi waayo in ay dalkooda ku wargelinayaan, islamarkaana ay iskaga baxayaan dalka Soomaaliya, ayaan muuqaalkan qaybtiisa koowaad ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa natiijada doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee maalmo ka hor ka qabsoomay ayaa goordhow lagu dhawaaqay. Haddaba ayaa ku guulaystay? Xisbiga madaxweyne Xasan ee JSP miyaa ku guulaystay? Ma xisbiga Shariif Xasan Sheekh Xasan, Shariif Xasan uu hogaaminahayey, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminaya yaa ku guulaystay? Yaa ku soo baxay? Sidee ayay u dhacday? Asxaabta mucaaradku sidee ayay u arkaan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa dagaal culus oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaybo kamida magaalada la wareegay iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaaladaasi ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, goordhow waxaa soo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii labaad oo wakiilada caalamiga ay dhedhexaadin xerada Xalane ula joogeen ayay ahayd oo loo wada fadhiyey. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo dooda ugu adag ay ahayd mudaxileedka madaxweynaha, oo madaxweynuhu wuxuu tirsanayay in mudaxileed dhammaaday uusan jirin, muddo hal sanana ay u dhiman tahay, halka mucaaradkuna iyaguna ay filahayeen in mudaxileedku uu ku egyahay maalinta beriya oo ku beegan 15-ka bishan hadda aynu ku jirno ee May. Gorfayn dheer iyo weliba xaaladaha doorashooyinka oo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa si weyn loo gorfeeyey, shirka wuxuu kusoo gabagaboobay natiijo la-aan iyo in dib loo ballamo 5:30 galabnimo oo dib layskugu soo noqdo. Ballantan hadda la dhigtay ee galabta dib layskugu soo laabanayo waxaa sabab u ahaa baa la yidhi wakiilada caalamiga ah ee goobjoogga ka ahaa shirkaasi oo ayagu u soo jeediyey labada garab haddii maalinta beriya la gaadho oo 15-ka bisha May ah oo is-afgarad la gaari waayo oo aad heshiin weydaan, annagu dalalkaanada ayaan u sheegaynaa oon ku wargelinaynaa, caasimadahanadaan ku wargelinaynaa, madaxdaanada dalalkiina soo dirsaday baan ku wargelinaynaa, waxaana u sheegaynaa in Soomaaliya ay gashay marxalad adag, aad u adag, taasoo micnaheedu ay tahay in dalka ay markaasi dhihi karaan qalalaase ayuu galay, Soomaaliya qalalaasay gashay cusub, taageeradii aan kusoo bixinaynay iyo xooggii aan gelinaynay iyo waktigii aan soo gelinay waxa weeye waa siyaasiyiintu waa heshiin waayeen, annaguna waan iskaga soo baxaynaa dalka. Haddii ay siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta caalamiga ay ka baxaan Soomaaliyana, waxay ka turjumaysaa micnaheedu in dalku laga bixiyo sawir foolxun oo amni darro oo qalalaaso ah, iyadoo lagaba yaababa in siyaasiyiinteenu aysan wax qalalaasaaba ayn samaynin ama ciidankeena xoogga Soomaaliyeedba laga yaabo in sugista amniga uu ku filaado. Haddanana sawirada lagaa bixiyo ayaa wiiqi kara awooddaada, koru socodkii sanadihii lasoo dhaafay, dowlad dhiskii iyo weliba wanaaggii markaasi soo kabasho ee Soomaaliya laga sheegayay. Si kastoy noqotoba, galabta 5:30 galabnimo ayaa la ballansan yahay oo dib la iskugu soo noqonaya. Dhinaca madaxweyne Xasan shir ayuu la leeyahay xubnihiisa wasiirada iyo la taliyaashiisa, halka mucaaradkuna iyaguna ay shir deg dega ku leeyihiin qaybo ka mid a xerada Xalane oo ay ku shirhayaan, islamarkaana ay doonayaan inay go-aan ka gaadhaan ajandaha galabta ay la tegayaan. Inta badan waxa laysku hayo waa mudaxileedka madaxweynaha, oo ayagu waxay leeyihiin mucaaradka 15-ka bisha May ayuu wakhtigaadu ku ekaa. Waxaa kaleeto iyadana jira dooda la xidhiidha hanaanka doorasho ee dalka uu gelayo. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayuu dalku aaday, qaybo badan oo ka midana waa laga qabtay, sida Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba waa laga galay.
Dalka oo dhanna waxaa laga qaatay kaararka codbixinta oo waa la dawaangeliyey. Sidaas awgeed dalkan doorasho qof iyo coda ayuu aadayaa, dastuurkiisuna waa dhamaystiran yahay, waa dastuurka sida uu qabo. Halka mucaaradkuna ay leeyihiin maya, doorashadaas annagu waxba kama garanayno, waxaad wadato waa wax adiga gaar kuwa, wax heshiis lagu yahay male, maamul goboleedyada qaarkood baa banaanka ka taagan, wax la qaadan karana ma ahe, bal intaan wada fadhiisano, mudaxileedkaadi waa dhammaaday, 4-tii sane ee lagu igmaday waxba waad qaban weyde, fashil buu dalku iyo waxa weeye kala tag buu qarka u saaran yahay, miiska soo saar banoonta oo aynu wada hadalno oo nooca doorasho ee aynu aadayno aynu ka heshino. Hal arrin baa mucaaradka lagu dhaliilaya oo ah in aysan sheegin hanaanka doorasho ee ay doonayaan dalka inuu ka qabsoomo. Doorashadii hore ee 2022 ee Xasan uu kusoo galay waa diideen mucaaradku, halka doorashadan qof iyo codkana iyadana ayba meel taag ka fog ay ka taagan yihiin, balse waxay doonayaan doorasho kale oo nooca ay u eg tahay ilaa hadda aysan wax sawira ka bixinin iyo wax faahfaahina toona, shacabkuna ay jahwareer badani ka muujiyeen ama dadku in badan ay isweydiinayaan war nooca doorasho ee ay doonayaan mucaaradku waa sidee. Si kastoy noqotoba, wakiilada beesha caalamka ayaa ugu dambeyn waxay ugu baaqeen labada garab inay galabta heshiis gaadhaan ka hor 15-ka May. Heshiis gaadha baa layidhi, heshiiya, haddaad heshiin weydaan soo maaha, go-aan kama dambaysa ayaa soo saaraynaa oo labadiinaba ayna ku farxin. Marka galabtaa marka la sugayaa in labada dhinac ay wax la garan karo ay isku raacaan. Hadday isku raaci waayaan, Soomaaliya xaaladeedu ama sawirada laga bixiyaay mid fool xun oo hadda dad badani aysan suuraysanaynin, laakiin saameyn ku yeelanaya dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayay noqon doontaa. Waynu eegi doonaaye. Dhinaca kaleeto, guddiga doorashooyinka ee heer qaran ayaa goordhow ku dhawaaqay natiijooyinka doorashooyinkii ka dhacay 10-kii bishan hadda aynu ku jirno, maalmo ka hor ahayd, Koonfur Galbeed. Waxay ku dhawaaqeen in natiijada soo baxday 51% uu ku guuleystay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba walaacyo xoogan iyo tuhuno isdabamarin iyo weliba boob markaasi lagu samaynayo hanaankii doorashadu ay u dhacday amaba natiijada doorashada ayaa kasoo baxaysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan dad badani ayaa horeyba u filayey in wax loo baarbaarayo xisbiga JSP oo dadku inta badan ay aaminsan yihiin in lagaga guulaystay doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Xisbiga uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la filhayay oo inta badan dadku ay isku raacsanaayeen in natiijada ugu badan ee doorashada uu lahaa, balse lambarka labaad ayaa la soo geliyey, halka xisbiga Madaxweyne Xasan ee JSP isagu uu noqday markaasi xisbiga ugu horeeya ama urur siyaasadeedka ugu horeeya ee natiijada doorashooyinkaasi kusoo baxay. 51% ayay shaaciyeen in uu ku guuleystay xisbigaasi, halka xisbiga ku xigana uu markaasi ka hooseeyo tiradaasi. Natiijadan mucaaradku horey ayay digniino uga soo saareen oo Shariif Xasan uu ku jiro. Waxay sheegeen in haddii isdabamarin ay dhacdo oo wax la isdabamariyo inaysan marna aqbali doonin. Lama garan karo ilaa ayaa waqti xaadirkan oo hadda aynala hadlayo go-aanka kasoo bixi doono asxaabta mucaaradka. Magaalada Baydhabo saaka waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ilaa xalayba aan dhehe oo weliba toosa oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaad beeleedyo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey baa laga ururinayay deegaanadaasi oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidamadan Lafta Gareen maalmo ka hor ayay sheegeen in gudaha magaalada ay ku sugan yihiin, balse goobjoogayaal iyo dad ku sugan magaalada Baydhabo waxay noo xaqiijiyeen in 30 kilomitir ilaa 25 kilomitir qiyaastii ay u jiraan magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, xalay ilaa iyo saaka waxaa dhacay dagaal foolka foola, kaasoo markaasi ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Baydhabo ama magaalada Baydhabo. Inta badanna deegaanadaas lagu dagaalamay ciidamada Lafta Gareen ayaa la wareegay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Khasaaraha weli nama soo gaadhin inta uu la egyahay, balse wararka hordhacee soo baxay ayaa tilmaamaya inay jiraan dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed, maadaama hubka culus ay isku adeegsanayeen dhinacyadu. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alleyn.